Maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta xukumo ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga, kaas oo gaadhaya 160 litir, waxaana horaantii bishan lagu soo qabtay deegaanka Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool. Maxkamadda ayaa ganaax lacageed ku xukuntay eedeysanayaasha iyo gaadhigii waday maandooriyaha khamriga. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheikh, ayaa maxkamadda horteeda ka akhriyey qodobadii loo adeegsanayay xukunka eedeysanayaashan iyo weliba amaro.
Dacwaddii ay dhegaysatay maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2018-ka, qalab dembiyeedkii loo haystay khamriga dhan lagu soo qabtay, khamriga dhan 160-ka litir iyo barhka laga soo qabtay goobta la yidhaahdo Guumays, taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 12aad 2018-ka. Asbaabtii iyo xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka tirsigiisu yahay 141/2018 ee ay eedeysanayaasha ka yihiin eedeysanayaasha kalaa Maxamed Jaamac Faarax, Xuseen Mukhtaar Mursal, Saciid Cabdilaahi Aadan, Maxamuud Maxamed Faarax, ee ku eedeysnaa qodobka afraad xeerka lambarkiisu yahay 21 sano baxay 2002-dii ee la dagaalanka maandooriyaha khamriga, ee lagu soo qabtay khamriga dhan 160-ka litir iyo barhka, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 12aad 2018-ka. Markay aragtay xaashida xafiiska xeeraalinta uu soo gudbiyey maxkamadda tirsigeedu yahay 68/2018-ka ee ku saabsanayd eedeysanayaasha iyo dembiga loo haystay, mid kastoo iyaga ka mida gaarkiisa 3 sano oo xadhiga oo looga bilaabo maalintii lasoo xidhay iyo 3 milyan oo ganax shilin Somaliland, hadduu bixin waayo loogu bedelo xabsi u dhigma. Waxay kaloo maxkamaddu ku xukuntay gaadhiga siday khamriga ee bajeerada ah, waxay ku xukuntay 2,500,000 oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Waxay kaloo maxkamaddu xukuntay in la baabi'iyo dhammaantiibana la tirtiro khamriga dhan 160-ka litir ay siteen dambiilayaashu ee maxkamadda horyaal. Waxaa loo cuskaday qodobka afraad ee xeerka lambarkiisu yahay 21 soo baxay 2002-dii ee la dagaalanka maandooriyaha khamriga. Waxa uu soo baxay xukunkani 15-kii bishii 12aad 2018-ka, waxaana ka furan rafcaan 30 cisho gudahooda.
Waxaana sidoo kale uu amray in la burburiyo maandooriyaha khamriga, iyadoona lagu burburiyey meel fagaaraha oo ay goobjoog ka ahaayeen bulshada rayidka iyo sidoo kale booliiska. Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascanood.